Waanu jecel lahay Donald Trump oo mabaadidiisa iyo maamulkiisa aad baan ula shaqaynaynaa. Waxaanse u sheegaynaa, haddii la isku dayo in Soomaaliya la kala qaybiyo, af Soomaaliga waxa weeyaan, haddii Somaliland la ictiraafo, qaybin kale ma jirteen. Waxaan idiin sheegaynaa, Maraykanka iyo caalamka u sheegaynaa in Soomaaliya gebigeeda ay Al-Shabaab iyo argagixisadu ay la wareegaysa markaa chance iyo opportunity inay u tahay Al-Shabaab.
la siinayo
Dabeet warqadda waxaa la fahmi waayey, Al-Shabaabka ma idinkaa markaa soo dalbanaya oo odhanaya Somaliland baa la ictiraafayaa, soo baxo dhayda kaga dhiga?
mise Al-Shabaab ka soo qoray Ha, saasay noqonaysaa.
Idinka iyo argagixisada maxaa idinka dhexeeya? Argagixisadu xaggay ka soo gashaa laynkan ictiraafka?
Waa sax.
Su-aalo badan baa warqaddaa ka taagan. Warqadaasi hab diblomaasiyadeed Uma qoreyn.
uma qorneen.
Iyana waxay leedahay saameynteeda. Shiinaha ayaa warqad soo qoray.
Soo qoray.
Marka sida Soomaalida u hadasho maynu hadli doonaa luqadda dee af Soomaaliga.
Ay fahmaynin.
Ha, ilan tii af Ingiriisida tii Shiinaha ugu jawaabayne. Warqadaas waxa wey halkudhigeedu faan badanaa.
Oo faan badanaa.
Maraykanku. Ma idinkaa ictiraafi kara Somaliland?
Waayo.
Midnimada iyo Soomaaliya midnimadeeda, qarannimadeeda, Qaramada Midoobay iyo qodobka caynkaasa ayaa
unbaa